Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhismaha cusub ee xarunta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasiirka ayaa ugu horreyn kormeeray dhismahan. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu ka warbixiyey dhismahan iyo waxa ay bulshada u qaban doonto. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dhismahan ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo hay'adda Save the Children. Wasiir Goodax ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dhismahan loogu shaqeyn doono shacabka Soomaaliyeed.
Wadan runtii aadka muhiimka u ah ee muxuu ahaa lagu dhisaayo awoodda wasaaradaha waxbarashada iyo dadka waxbarashada maamulo kor loogu soo qaadayo dhagax dhig ka mida weye. Horey waxaa loo soo dhagax dhigay Galmudug oo mataqaanaa Dhuusamareeb, haddii Eebbe idmo, muxuu ahaa kol dhow ka dhammaan doono rugtii ay ku shaqay lahayd wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug. Tanna maanta waa tii xigtay. Waxay awood siinaysaa wasaaradda waxbarashada oo maalmahan shaqadooda aada u korodhay in ay hesho muxuu ahaa qaab wanaagsan ay ku shaqayso. Dhagax dhiggan wuxuu soo kordhin doonaa xafiisyo aad loogu baahi qabay iyo qalab iyo agab aad loogu baahi qabay. Waad la socotaan, horey waxaa u socday ballaarinta wasaaradda. Muxuu ahaa waxaa hadda gacanta lagu haya socdo hoolalkii shirarka iyo qolalkii kulanka iyo qolal loogu talagalay in shaqaalaha lagu tababaro iyo xogta waxbarashada waddanka meesha lagu kaydinayo, hadday ardayda tahay, hadday macalimiinta tahay, hadday iskoolaadka tahay, haddii muxuu ahaa macluumaad kasta oo la xiriiro waxbarashada. Haddii Eebbe idmana, kol dhow waxaa qorshuhu uu yahay sitimaanka soo socdo, haddaanan qaldanayn, in sidoo kale magaalada Baydhabo laga dhagax dhigo xaruntii wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Mana ahaan doonto tii u dambeysay, laakiin annagana waxayna siinaysaa dowlad ahaan fursad aan muxuu ahaa ku soo taaba qaadno oon ku soo tallaabsanno, si aan annaga aan uga maaranno inba nala caawiyo oo annaga hawsheena qabsanno. Waxaan aad uga mahad celinayaa injineerada iyo inta ku howlan hawshan.
Bilamire, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.